Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Muqdisho usoo dirayso dhakhaatiir ka qayb noqota gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo dad badani ku naf waayeen halka kuwo kalena ay kasoo gaareen dhaawacyo culus. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa sheegay inay qayb ka noqonayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti faray in si degdeg ah Muqdisho loogu diro dhakhaatiir daweysa dadka dhaawaca ah ee qaraxyada ku waxyeeloobay. Diyaarad sida koox dhakhaatiir ah iyo agabkooda ayaa galinka dambe ee maanta la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan daryeelka loo fidinayo bukaanada ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay garab taagan tahay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa la qiimeyn doonaa dadka dhaawaca qaba sida kuwa u baahan caafimaad dibadda ah halkan loo keeno, ayuu yiri ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, isagoo ka hadlayay madasha dhakhaatiirta Jabuuti lagu soo dirayay Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horay sidan oo kale gurmad ugu fidisay bulshada Soomaaliyeed 14-kii Oktoobar 2017-ka, markaas oo qaraxii ugu dhimashada badnaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sahal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.